Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu daroon dowladda Kenya oo sheegtay inay difaacaysa Axmed Madoobe kana shaqaynayso siduu mar kale ugu soo noqon lahaa Jubbaland. Siyaasiyiin iyo xubno kala duwan oo u tartamaya xilka guddoomiye Yariisow oo maalmo qura aasan. Beesha Murusade oo soo bandhigtay arrin cajiib ah kadib geeridii Injineer Yariisow. Arrintaasi maxay tahay? Dowladda federaalka oo dalka gudihiisa ku xukuntay nin u dhashay dalka Ingiriiska. Sababta xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ay uga maqnaayeen shirkii lagu qarxiyey guddoomiyihii gobolka Banaadir oo la shaaciyey. Dowladda Soomaaliya oo ku guulaysatay inay ka takhalusto qorshihii Axmed Madoobe. Dagaal maalintii labaad ka socda Somaliland iyo dagaalka ganacsi Shiinaha iyo Maraykanka oo saameyn xun ku yeelanaya ganacsiga Soomaaliya iyo warar kale ayaan idiin haynaa daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si kuga soo dhacan wax kastoo aan channelkan soo gelina. Hagaagintii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Dowladda Kenya ayaa shaacisay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ku taageerayso doorashada la filayo inay dhowaan ka dhacdo magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sarkaal ka tirsan madaxtooyada dalkaasi oo u waramayey wargeyska The Star ayaa sheegay in dowladiisa ay garab taagan tahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Sidoo kale sarkaalkan uu qariyey magaciisa ayaa xusay in Kenya ay difaacaysa Axmed Madoobe, islamarkaana ay ku hulan tahay sidii uu mar kale ugu soo laaban lahaa talada Jubbaland. Doorashada waa mid muhiim inoo ah. Maamulka madaxweyne Uhuru Kenyatta wuxuu ka shaqeynayaa sidii usoo noqon lahaa Axmed Madoobe, ayuu yidhi sarkaalkan. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in madaxweynaha Jubbaland uu yahay siyaasiga keliya ay aaminsan tahay Kenya, islamarkaana ay xulafo la tahay, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn waxa uu mas-uulkan hoosta ka xariiqay in ciidamada Kenya aysan ka bixi doonin magaalooyinka Kismaayo iyo Dhoobley, kana difaaci doonto Al-Shabaab. War ka soo baxay dowladda Kenya ayaa kusoo aadaya xilli haatan loolan adag iyo culeys uu la kulmaya Axmed Madoobe, kuwa uga imaanaya dowladda federaalk Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay mar kale dhageysiga eedeymihii loo haystay Andrew Brin oo ah 55 jir u dhashay dalka Ingiriiska. Bishii aan soo dhaafnay lixdeedana laga soo qabtay garoonka Aadan Cadde isagoo ka dhuufaya. Xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa eedeysanahan waxay ku eedeysay inuu qalqalgeliyey amniga garoonka Aadan Cadde xilli uu ka dhuufayey. Xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa eedeysanahan waxay kusoo eedeysay inuu qalqalgeliyey amniga garoonka Aadan Cadde xilli uu ka dhuufayey garoonka isaga oo kusii jeeda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta eedeysanahan ka gaartay go-aan. Maxkamadda ayaa ku xukuntay Andrew Brin inuu bixiyo 7000 oo dolarka Maraykanka ah. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garyaqaan Muuse Macalin Maxamed, ayaa warbaahinta u akhriyay xukunka lagu riday eedeysanahan u dhashay dalka Ingiriiska.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha sideedaad 2019, waxa ay maxkamaddu u fadhiisatay galdacwadeedka lambarkiisu yahay 253/2019 ee uu eedeysanaha ka yahay Andre, kuna eedeysan qodobada kale ah 326, 332 xeerka ciqaabta Jamhuuriyadda iyo 34 xeerka nabadgelyada guud. Haddaba maxkamaddu markii ay aragtay xaashida eedda xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranka ee ku taariikhaysan 23da bisha toddobaad 2019, markii ay dhegaysatay doodii xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranka ee waafaqsan qodobka 114 ee xeerka habka ciqaabta Jamhuuriyadda, markii ay dhegaysatay maragyada la hor keenay maxkamadda oo mid mid loo wareystay, markii ay aragtay marag muujinta la hor keenay maxkamadda oo ka kooban toddoba qasnadood iyo jaakad oo kuwa xabadaha celiya ah, markii ay dhegaysatay doodda difaaca, markii ay aragtay caddaymaha ka koobnaa qoraalka iyo sawirada ee ay soo gudbiyeen qareennada eedeysanaha, markii ay dhegaysatay doodda gabagabada ee xafiiska qareennada si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka Jamhuuriyadda, maxkamadda waxaa u caddaatay: 1, in walxaha ka kooban qasnadaha iyo jaakadaha ay abuuri karaan cabsi dadweyne, eedeysanuhuna uu ku geliyey boorsada si ogaal ah. 2, in ficilka dhacay aan loo cuskan karin xeerka ciqaabta guud ee Jamhuuriyadda. Sidaas darteed maxkamaddu waxa ay ku weysay eedeysanaha qodobada kale ah 326, 332 xeerka ciqaabta Jamhuuriyadda, iyadoo lagu helay qodobka 34 xeerka nabadgelyada guud, waxayna ku xukuntay inta uu xirnay iyo ganaax $7,000 ah. Rafcaan ayaa ka furan, maxkamaddu ay noo xiran tahay.
Eedeysanahan ayaa bishii dhammaatay Juulaay waxay ciidamada booliiska Soomaaliya kasoo qabteen halka lagu baaro dadka rakaabka ay ka dhoofaya garoonka Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde. Xafiiska madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay buux dhaafiyeen qaar ka mid ah beelaha dega magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiin doonaya in loo magacaabo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Ilaa toddoba qof oo siyaasiyiin ah islamarkaana hadda ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaarkood laga qabtay siifiyo, waxayna la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay kala hadleen arrintan. Caasimada Online ayaa heshay magacyada qaar ka mid ah xubnaha doonaya inay noqdaan gudoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaasoo qaarkood rajo wanaagsan ka qaba xilkan. Dadkay ogaatay Caasimada Online ee doonaya in loo magacaabo gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaa ka mid ah Yuusuf Jaalle oo ah agaasimihii hay-adda duulista iyo saadaasha hawada oo shaqadiisa ku waayay shaqo joojin uu ku sameeyey wasiir Omar, balse ninkan waxay saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jaalle ayaa wajahaya oo keliya diidmada Kheyre oo ay weligoodba heshiis noqon. Axmed Washington oo ah maareeyaha dekada Muqdisho ayaa sidoo kale ka mid ah xubnaha xilkan raadiyey, islamarkaana rajo wanaagsan ka qaba in loo magacaabo gudoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho. Washington waxay saaxiibo dhow yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sidoo kale iskuma xuma madaxweynaha dalka oo waa waxay isyaqaanaan muddo ku dhow 40 sano, waana shaqsiga ugu rajada wanaagsan. Cali Gacal waa agaasimaha wasaaradda gaadiidka Soomaaliya, wuxuuna ka tirsan yahay shaqsiyaadka rajada ka qaba in loo magacaabo booska uu baneeyey Injineer Yariisow, Allaha u naxariistee. Cali Gacal waxaa in xilkan loo magacaabo dalbatay beesha uu ka dhintay Injineer Yariisow, sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Cumar Qaanso waa guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay ninkan sidoo kale ay dalbadeen in xilkan loo magacaabo beesha uu kasoo jeedo gudoomiye Yariisow. Cumar Dhegey oo ahaan jiray guddoomiyihii guddiga doorashooyinka dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka aadka ugu dadaalaya islamarkaana hami ka qaba xilkan. Beesha uu kasoo jeedo Cumar Dhegey waxay ka cabanayaan in weerarkii xarunta gobolka ay ku waayeen dadkii ugu badnaa, ayna doonayaan in gobolka ay wax ka qabtaan. Salaad Cali Jeelle oo ah la taliya sare oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, sidoo kalena noqday wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Salaad waxauu ka tirsan yahay shakhsiyaadka raadiyay xilkan. Cabdijiino Calasow waa guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxayna saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya, waxaana la sheegay inuu ka tirsan yahay shakhsiyaadka xilkan raadiyey. Salaad Cali Jeelle iyo Cabdijiinow rajo weyn kama qabaan in xilkan loo magacaabo, sababtoo ah saami qaybsiga beelaha ayaa wuxuu ka imaanayaa qalad weyn, waxayna leeyihiin kursiga wasiirka amniga Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhinaca kale qaabilay qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Banaadir, waxaana la sheegayaa inuu qaarkood kala hadlay qorshihiisa ku aadan magacaabista gudoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa beeniyey warar maalmahan aada loo hadalhayo ku saabsanaa xaqiiqda waxyaabihii looga hadlayay kulankii dhacayay 24-kii Juulaay lana fuliyey qaraxii ay ku dhinteen gudoomiye Yariisow iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Warkan oo aada ugu baahay baraha bulshada ayaa lasoo sheegayaa in kulankaas uu ahaa kulan ku saabsanaa ama looga hadlayay arrimaha amniga gobolka Banaadir. Dadka warkan faafinayay ayaa badakood su-aalo ka keenay sababta uu kulankaas uga baaqday gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhanka amniga Maxamed Cabdulaahi Tuulax, amniga ay howshiisa tahay. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar mar kale jabhadda uu hogaamiye Korneyl Faysal Falaalug oo ku qaaday ciidamada maamulka Somaliland ka howlgala degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Weerarka oo ahaa mid xoogan ayaa waxay jabhadani oo la magacbaxday xoreynta gobolka Sool la beegsaday xarunta qaybta booliska ee gobolkaasi, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa booliska ee maamulka Somaliland. Wararka qaar ayaa sheegayay in dagaalka foolkafool ah oo socday muddo hal saaca uu ka dhacay halkaasi, kaa oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ka dhashay dagaalkaasi iyo weerarkii ka horreeyey intaba. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay labada dhinac oo ku aadan dagaalkaasi. Xaaladda ayaa maanta ah mid degan, waxaana lagu soo waramayaa in debleydii weerarka qaaday ay goobta iskaga baxsatay. Habeen ka hor ayay ahayd markii isla jabhadani weerar ku qaaday xirada Buurta Sayidka oo ay degan yihiin ciidamada maamulka Somaliland, taasoo ku taala duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee waqooyiga dalka Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyn aqbalay in doorashada lagu qabto xarunta Qaramada Midoobey ee ku taala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kadib kulan gaar ah uu la qaatay taliyaha guud ee ciidamada AMISOM. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale ogolaaday in amniga doorashada lagu wareejiyo ciidamada booliska AMISOM oo kaashanaya kuwa Jubbaland, sida ay Caasimada Online u xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay. Saacadaha soo socda ee maanta ayay ciidamadana la wareegi doonaan goobaha doorashada, iyadoo haatan dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo magaalada Kismaayo. Arrintan ayaa waxaa horey usoo jeedisay dowladda Soomaaliya oo iyadoo dalbatay in doorashada lagu qabto xarunta UN-ka kadib cabasho kaga timid murasharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jubbaland, balse uu ka horyimid go-aanka madaxweynaha maamulka Axmed Madoobe. Sidoo kale qaar ka mid ah musharaxiinta oo la hadlay warbaahinta ayaa soo dhoweeyey tallaabada ay AMISOM kula wareegaysa amniga doorashada Jubbaland. Doorashada ayaa la filaya in la qabto bisha Agosto, iyadoona qabanqaabadii ugu dambeysay laga dareemayay magaalada dekada ah ee Kismaayo. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, siyaasiyiin, haween iyo waxgarad kasoo jeeda beesha Mursade ayaa tacsi gudasho ugu tegay guriga Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ay taal gogasha tacsida guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Xubnahan ayaa waxaa horkacayay ugaaska beesha Mursade, Ugaas Farcade, waxaana ka mid ahaa senatare iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya sida Xildhibaan Dhuxulow iyo Senatar Dhegdheer, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir iyo waxgarad kale. Ugaaska iyo xubnihii la socday ayaa ku wareejiyey ugaaska 10 neef oo geel ah, 20 neef oo ida ah iyo gaari raashin ah, taasoo lagu talagalay tacsida Injineer Yariisow. Waxaana beesha ka tacsiyadeysay geeridii ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir, Allaha u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo ammaano Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe dhe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyina ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, ee calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo.